Maxaa ka jiro in Mahad Salaad dib loogu dhiibay NISA? Waxaa la xaqiijiyay in isbeddelka hogaamiyaha uu ku dhow yahay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, iyadoo dib loogu magacaabay agaasimihii hore ee Mahad Maxamed Salaad. Mahad oo horey u soo maray xilka taliyaha NISA ayaa mar kale hantay kalsoonida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaranka kadib markii dib loogu qiimeeyey xaaladda amniga iyo meesha xun ay marayso. Mahad Maxamed Salaad ayaa sanad ka hore laga qaaday xilka isagoo u tartamayay xilka madaxweynaha Galmudug, balse ma ku guuleysanin. Taasi ayaa keentay in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kororsi u sameeyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Taliyaha hadda hogaaminayay NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe, iyo Mahad Salaad oo la filayay in laisku bedelo ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay la yeeshay kulamo saacado qaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaranka. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 toddobaad ka hor wargeliyey Sanbaloolshe inuu xilka ka qaadi doono, balse Sanbaloolshe ayaa u arkay tallaabadaasi in mid dhaawacayso sumcadiisa iyo siyaasadda, maadaama ninka lagu bedelaya uu yahay ninkii uu shalay xilka kala wareegay. In Mahad Salaad dib loogu magacaabo xilka ayaa muujinaysa in shaqadiisii dib loogu qiimeeyey, iyada oo Sanbaloolshe uu arrintaasi ka dhigaya mid uu u arko bahdil siyaasadeed oo lagula kacay. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May ay u buuxsami doonto 3 sano oo buura ah, wuxuu uu bedelay taliyaha ciidanka xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda qaranka. Hadduu Mahad Salaad magacaabo, wuxuu dib u soo celin doonaa saddex ka mid ahayd afartii taliya uu horay xilka ugu qaaday. Kastaba haatee, taliyaha xilka bannaynaya ee Cabdulaahi Sanbaloolshe oo dhowr safar oo shaqo ah ku bixi doono maalmaha soo socda ayaa la filayaa in markuu safarkiisa soo afjarto xilka laga qaadi doono. Safarkiisa ugu horeeya ayaa ku wajahan dalka Itoobiya. Isbeddelka joogtada ah ee madaxweynaha uu ku sameynayo wasaaradaha difaaca, arrimaha dibadda, amniga iyo taliyaha ciidanka ayaa mar weliba hakad gelinaya horumarka dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale abuureysa firaaqo shaqo ay ka faa'iideysanayaan kooxda Al-Shabaab. Talaadada soo socota ayaa la qorsheynayaa in si rasmi ah loo shaaciyo xisbiga uu hogaaminaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Khamiista toddobaadkana la filayaa in la magacaabo Mahad Salaad haddii aysan wax iska bedelin xaaladda amniga oo hadda kacsan.